Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada podcastigeena Xidid. Magacayga waa Maryam.
Magacayga waa Naciima, waxaan ahay Maryamo hooyadeed. Soo dhawaada dhammaan dadkana daawanayo, waqtiga aan ugu daawanaysiin iyo waqtiga aan idinku soo duubaynaba Ilaahay hanoo wada barakeeyo. Dadka nagu cusub waa soo dhaweyneynaa, jazaakum Allahu khayran. Walaalihii hore noola joogi, waalidiinta Maryamo waqti walba usoo ducoonaya, ani iisoo ducoonayo, aada u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa caawa muuqaalkan in aan kusoo qaadan, haddii laa yidhaaho, walaalaha idinka mid ah, yacni caruurta aan waalidiinta aan u nahay, halkaan iiga soo gudbinayo maaragtay barnaamijyadii aan ani Maryan markaas munaaqashoon lahayn. Horeyaan usii ballan qaadin, waxaan dhahnay qofkii rabo hanala soo wadaago wixii fikrad afkaar uu haayo. Maryamo, waxaan akhri doonaa qoraalkan, kadibna waxaan ugu talagalnay inaan ka munaaqashoono. Waa qof maaragtay dumar ah, gabar ah sidaan filaayo, gabar iyo wiil kolley qofkuu yahayba, ileen meesha magaca uu ku qoran yahay, laakiin ani ma rabo inaan hadda aan sii carifo. Waa dadkana daawado qof ka mid ah. Waxay soo qoray qofkan: hooyooyinka ilmaha kala fadilo oo midka caasiga un ku ah, midka caasiga waalidka ku ah, waxba u qabanaynin jecel, kan mar walba caawinayana ku qayliyo, nacalado, habaar iyo dembiyada ilmaha kale ee galaan xitaa dusha laga saaro. Kasoo yacni sheekeysta adiga iyo Maryamo, kuna soo dara fikirka ah cunug la jecel yahay ayaa la dilaa, kan la jecleen waxba lama dhaho. Marka adiga haddii waalidkaa wax kugu sameeyaan, xitaa ayagoo kaa qaldan, waxay ka dhigan tahay miya in lagu jecel yahay? Ma ku raacsan tihiin, habar Naciimo, adiga iyo Maryamo? Intaasaan insha Allah aan kooga hor ku hormari doonaa. Way badan yihiin waxyaabahana loo soo diray oo inaan kasoo hadalna mudan. Haddii kan maaragtay waqtiga uu nagu filnaado, okay, waa haddii waqti uu noo soo harane midka kale aan gudbi doonaa haddii Ilaa yiraaho. Hooyooyinka ilmaha kala fadilo, kala fadilid, fadil ma taqaan horta wax laga wado?
Kala fadilid waxaa waaye maxaa la kala Kala sareysiis miya?
Sarraysiiyo. Ha, kala sarraysiis.
Soomaaliga Saxda saas miya?
Soomaaliga saxda saas waa. Fadil carabi waa macnaha kala fadilo. Haddii aan maqasho fadil, walaqad fadalnaa bacduhum calaa bacd, ilaa yarmaho mid yani dadka waa ka dheeraadan kala siinay. Marka waalidiinta khaasatan qofkan wuxuu caribay oo sheegay hooyooyinka ilmaha kala fadilo, macnaha ilmaha kala sarraysiiyo. Kow hore waxaan ku hakan doonaa kala sarraysiinta maaragtay hooyooyinka sameynayo oo cunuga usoo dhowo baariga u ah ka fadilayo maaragtay cunuga oo markaas anaga had caasi ma dhihi karno ilmihii inay caasi ahayn in kale manaqaa mogta.
Oo cunug oo saas u fiicneen.
Cunug oon fiicneen maaragtay oo war celinayo kale. Ila cunugii la dhashay muxuu arkoyaa markaas inuu asi ka dhow yahay oo Ka fiican yahay oo baari ka yahay.
oo uu ka fiican yahay.
Laakiin hooyo ay arki la'dahay cunugan unugul baariga u ah, warka ka maqlahayo, wuxuu rabo u qabanayo, laakiin kii kaleento warka ka diidayay wiil.
Ama waxaa laga yaabaa inuu hataa haduu warka diinaynin, hataa cunugan effortiga iyo energyga iyo waqtigaas oo gelinayeen inuu maxaa la yidhi waalidiintiisa oo ka farxiyo inuu cunugan gelinaynin oo labadoodan maxaa la yidhaahdaa si kalento.
Kii marka dhib badnaay ama aan waalidka u nugleen, yacni waxa oo waalidka markaas interesting ku yahay oo u badan yahay. Marka taasoo kaleentaan midaasaan marka hore ku hormari doonaa. Ani waxaan ciyaaraa booskii oo hooyada, maadaama arrinka waalid oo ahayn oo hooyo aaba la dhehaynin, hooyo kaliya hadda la dhowya maho, booskii hooyada ani ciyaara, booskii gabadha noo soo dacwootayna.
Intaan gelin Su-aal aan rabo inaan ku warsado.
Adaa ku jirta.
Maxaa la yidhaahdaa, maxaa ka qabta arrinta oo ah cunugii markaas hoosha, tusaale ahaan hoosha oo kale gurigii ka qabtane oo ugu qabashada badan ee cunuga kaloo hoosha saas u qabanaynin, ama waxay ahaataba wax ninku qabasho ah, maxaa la yidhaahdaa, oo material ah cunuga hadduu keeno ama oo qabto, cunuga oo qabashada badan ama qabasho kasta oo sameeyo, waxaa fiican in la siiyo, maxaa la dhahaa, afsuumi waxaa la dhahaa balkinto.
Mishaar.
Mishaar hataa maaha, waxaa noqon karta hataa waalidka inuu cunugaas oo hooshaas qabanayo inuu oo u dhawaado camal ay isku dhow yihiin haddii ilmaha kale loo fiiriyo oo ammaanayo oo u qoslaayo.
Ha, yacni abaalmarin.
Abaalmarin taasaan raadinooya.
Abaalmarin waa.
Marka cunuga hoosha badan in la ama hool kastoo qabta in la abaalmariyo maa kula fiican, mise ilmaha ha kala howl badnaa ha kala howl yaraadaan kulligood in isla same le loola dhaqmo?
Ilmaha mar walba Ilaahay uuna sii ilmo siman waaye. Sinaantooda maaragtay, ani waxaan u arkaa kowga horo hadiyadan ama hibadan Ilaahay uuna sii ilmaha hibo waaye. Horta wax iska cayaarahoo iska yimaada ma aha. Qofkuu Ilaahay maaragtay jecel yahay, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur ow yuzawijuhum dhukraana wa inaasan oo Ilaah yiri. Macnaha qofkuu rabo Ilaahay wiilaloo siinaa, qofkuu rabo gabdhoo siinaa, qofkuu rabo maaragtay wuu iskugu dhex daraa, qofkuu rabana ilma madhaleysoo ka dhigaa, oo macnaha qofaan dhalaynin. Kulligoodna imtixaanaa ku jirto. Hadiyadda markii Ilaahay marka gacanta uu kaa saaray, hibana lagu tilmaamay, yahabu aa la yiri mogta. Yahabudaasaa kowga hore ila weyn cunugba cunuga kale hadda inuu hibo Ilaahay isii oye. Gifti Ilaahayna mana kala saray, mana kala xum, mana kala waxaysna maho. Alxamdulilah. Mida labaad, almaalu walbanuun ziinatu alxayaati dunya oo Ilaah yiri. Ziino waa ilmaha, qurux waaye. Sidaas daraaddeed ani ilmaha lakala fadilaayo ama lakala maaragtay lakala soocaayo aad uga soo horjeedaa. Diintan way ka hadashay oo cadaaladda markii laga hadlaayo, macnaha si oo maadi ahoo waxay horta diinta koobtay oy ka hadashay. Maadi maadi ma loo baahna maho. Alxamdulilah, qofka diinta Islaamka hogaaminayo. Mida ay warsatay oo ah marka cunuga balkinto ama abaalmarin si gaar ahaaneed hoosh kuu qabanayo in si gaar ahaaneed loo siiyo miyaa, kuwa kaleento wax aan la siinaynin, ma u arko inay wanaagsan tahay. In wixii la siinayo ay sinaan ay ka sinaato cunug walba. Marka shaqadan in loosoo bandhigo oo la yidhaha shaqadan waxaasaan ku bixinaa, yaa raboo qaban karo, gooni waa taas. Shaqo markaas ay ku kala tartamayiin oo qof walbaba inuu shaqaystay shaqadii uu ku helay oo dareemayo. Laakiin alaab la dhaqa iyo maaragtay guri la hagaajiye iyo cunuga qolkiisa oo soo hagaajiye iyo si gaar ahaaneed ad waa fiicantahay qolkaada hagaajisaa hoo waxaan ama hoo kalix ma noqon karto, muxuu ahaay, abaalmarinta hoo kalix ma mogta inaan kasoo dhaweysto ilmihii kaleento, kasoo dhaweysto, dhudhunkado, Maryamo ma sameyso gurigeeda saas wahay, adaa ka fiican oo samee waxaas, no, qalad waa. Waa kasoo horjeedaa.
See loo tusaa marka cunugaas inuu wax fiican oo markaas waalidka uu ku faraxsan yahay inuu haayo?
Oo sameeyey ee hooshiisa keliya oo lagu ammaano, iyadoo ilmaha kale compare loola saaraynin. Ya ha compare loola saaraynin. Oo ilmihii kalena aan la dhehaynin Maryam way qabataa, waa ujeedaa, way niga fiican tahay, ani waa ku nastay, ani waa ku muxuu ahay, waa ku jiiftay, marka iyada nila ekeed waxaasoo dhan aan maaragtay hadhow cadaawad oo waxaa dhalanayso in Maryam ilmihii ay cadaawo u qaadaan. Tusaalahaan isu qaadan waya Maryam, macnaha ilmaha general guud ahaan oo kale aan ka wadaa.
Oo maxaa la yidhahdaa, ay la tartamaan.
Ha oo yidhaahdeen
Ama waalidkaas jeceylkiisa inuu noqoto wax oo la gado kara ama Oo loo kala tartamo, haddii wax samaysid aa ku heli kartid.
oo loo kala tartamo. Ha, attention. Oo jacaylkii muqadaska ahay oo dhan uu isku bedelo marka wax oo maqsolinen macnaha Lacag ah oo uu isku bedelo.
wax oo lacag ah. Lacagtan ma ka wadi lacagta runta ee waxaa wax lacag wax kastaa noqon karto.
Ha, oo soo dhawaashahoo kaleento. Marka Maryam waxay ciyaari doontaa maaragtay qeybta oo caruurta, anigana qeybta hooyanimada ciyaari doonaa. Kala fadilidii aan dib ugu noqonaynaa. Kala fadilida maxaa niri? Diinta horta way diidmo oo diinta ilmihii in loo cadaalad sameeyo. Qofkan marka saan noo soo qoray ee cabanayo kaleento, aragtideena ama fikirkeena ku saabsan inuu maaragtay dareemayo in la kala fadilo, waxaan rabnaa hooyo ahaan hadalkeyga xoogaa wuu badana, waa kaa khibrad badanay maho, waana kaa weynahay. Wuxuu ka hadal badanaa dadka waxay jecel yihiin ay dhahaan Maryamo hadalka si af Soomaaligeeda maaragtay aaduu khatar u yahay. Marka waa siinaa, in badan waa siin doonaa, laakiin intii ani aan soo noolaa iyad ma noolmo. Soo isla egna.
May, sax waaye.
Ya, marka qaarkood waa kugu bareejeynaa da-da taa haddii la rabo xoogaa markuu hilibka iga soo dhaco. Hadda barnaamijka aan ku noqona haddii la yaraa si aanan uga bixin. Kala fadalida dembi waaye in ilmaha la kala fadilo. Waxay soo galaysaa cadaalad daradii, waxay soo galaysaa maaragtay in ilmihii hadhow, ilan markii aan noolnahay keliya inaan u korino ma ah, ilmaha markii aan dhimano kadib maaragtay Ilaahay cimri uu siiyo ay sii noolaadaan dad isku xiran oo maaragtay isheysto inay noqoto. Hooyo ilmaha kala fadilaysa marka haddii aa aragtid, waxyaaba ay ku kala fadilaysa waxaa ka mid ah kow, inay hooyadaas interesting wixii ay ku ahayd cunuga ay ku haysato oo maaragtay cunugan kaleento ay uga soo dhaweysanayso. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa, waa iga dhexgali kartaa yaa marka qaarkeed, ha, waa ijoojin kartaa markii aan hadlaayo. Waxaa laga yaabaa hooyada qaarkeed inay interesting ku tahay waxbarashada oo iskoolka oo kale, nambarada iskoolka laga keenayo. Cunuga marka guriga ka shaqeynayo oo hooyada garab taagan oo maaragtay alaabta u dhaqaayo oo guriga hagaajinayo oo ilmaha ka yaryar u haayo, waxay ka doorbidaysaa, ay kasoo dhaweysanaysaa cunuga maaragtay nambarada keenayo. Waxaan ka wadaa hooyooyinka Ee aanan garanaynin habka ilmaha loo tarbiyeeyo, habka ilmaha loo koriyo. Oo tarbiyada markii laga hadlaayo, afka way ka fududa, waa iska dhahoynaa, laakiin wax la barta waa oo wax ma aha qofka uu la dhalanayo dhahayo, "Khalaas, ani haddii lii guursaday oo hooyo aan noqday waa aqaanaa." May, ilmaha korintooda, dhaloogooda oo 9 bilood caloosha aa ku qaadaysid oo aa foolanaysid oo foosha ogaanta aa maraysid oo qaarkood lagu qalayo dhib ay ka marayiin, waxaa ka adag korintooda ka adag. Korinta waa aasaaskii noloshii qof dhan bini aadano ahoo noolo adduunka inta Ilaahay soo yaqaano bulshadii uu ku dhex noolaan lahayn aa kusoo dhex daraysid. Taasaa marka waxay keenaysaa in ilmahaada aysan kuu kala saarinanin inaa baratid inay kaa xigto. Haddii kale waxay noqonaysaa nambaradii iskoolka oo kale hooyooyinkaasay taageerayeen, hooyooyin kaleento interestingkooda lacagta waa yani cunuga guriga lacag soo gelinayo oo ilmihii markay tusaale ahaan soo roonaadaan oo kaleento teenager ay yihiin, cunug waxaa jira maho iskoolka iyo waxaas jecleen shaqo galaayo, lacagta uu keenayo hooyo kaleento kaas interesting ka dhigaysaa. Ilmaha qaarkood waxa waaye iskuma eko. Ilmana waa timo dheerdheer yihiin, waa qurxan yihiin, maaragtay, iyadoo ilmihii Ilaahay oo wada abuuray ay wada qurxan yihiin, hooyada aragtideeda oo maaragtay ama interestigeeda uu yahay quruxda, yacni quruxdaasay xooga saarey. Cunugii marka ilmaha u ekeenoo kale oo ama katin gaagaaban ama xoogaa magacyaa loo bixiyaaba jira, waraa adiga muxuu ahaa Oo ilmaha kale u ekeen.
Oo u ekeen ilmaha kale.
Tusaalaha hadduu ilmaha ka madooyahoo kale, waraa adiga Madoobe, hadduu maaragtay dhidid badan yahoo kale, balaayadan dhididka badan. Haddii tusaalaha ilmaha yaraa oo ahaa ilmo oo isku kaadinayo kaleento, marxalad oo soo marayo maho adigaan isku kaad waxaasoo kale. Marka haddii dad ay usoo martiyaan hooyadaasoo kale, interestingkeeda waxaa waaye inay cunugan iyada markaas ay u arkayso inuu qurxaneen ama oo bulshada wax la qaybsan karin, inay ilmihii kaleento ay ka dhex soocayso. Cunugii asaga ahay marka aqli uu leeyahay maho, uu fahmaayo wixii kaleento. Waxay ku xiran tahay marka hooyo walba waxay iyada interesting ku tahay iyo haddii iskeeda ay u nooleen oo iyada is ahayn ilmaheeda inay kala fadisho way keeni kartaa. Waxa keenayan waxay tahay jaahilnimo. Hooyooyinka hooyooyin xunna way jiraan, hooyooyin fiicanna way jiraan. Kuwa xun waxaa la rabaa waxay ku yihiin ayaga inay tilaabo sharci leh ay iska qaadaan si ilmahooda ay u korsadaan. Waxaa laga yaabaa koriinkii hore qofka wixii lagu soo koriyey in aysan noqonaynin mid ilmihiisa anficayso. Waxaa la rabaa marka waalid kasta wax inuu sii bedelo oo waalidka kale wax bedelo. Waxyaaba maanta tusaale ahaan ayayday anigoo kale ayay cilmiyo hooyo hooyadeed beeraley ahayd, beerahay fali jirta maho. Hooyaday waxay tiri, ani maaragtay anaa hooyaday beeraha la falay, maroo ilmehey inay beera ila falaan. Magaalada Muqdisho imaata, magaalada Muqdisho ku ilmo dhashay, caway falkinaysa, cawda ay falkinaysa. Haddana waxay tiri, ani ilmaheyga marab inay caw un falkiyaan, waa inay wax bartaan. Annaga waxbarashadayna geysa, lacagta ay wax nagu baraysa caway ka falkinaysa. Ani waxaan dhahay, caw anaa hooyaday la falkiimaho, ilmaheyga marab inay caw falkiyaan, anaa falkiye, waa inay maaragtay si yacni sharaf le ay wax ku bartaan oo ayaga ay ka fikirin lacagtii iskoolka ay soo shaqaysa lahaayeen. Tilaabo kale aan samey maho. Adi waxaa la rabaa marka tilaabo kale inaad sii samaysid. Laakiin waxaa xun cycleka in la iskula jiro oo sidii hadhow maaragtay adiga tusaale ahaan wixii aad soo duubto oo dhan inaa ilmahaada haddana aa kusii wadid. Haddii adi waalidka ku dhalo kale, hooyadaa ilmaha ay kaa dhex bixin jirtay, dhihi jirtay kan waxa waaye, waxaa jira dad curyaan ahaa jiro, maaragtay baahi gaar ahaaneed qabo. Badanaa waa la qariyaa oo dadka kale inta hadday u yimaadin waalidka way ka qarinayeen, cunugan qolka soo xir, qof kale intaa loo rakibaa la dhahaa. Haddii dad noo yimaado heblaayo, waa inaa cunug ku qornaata oo guriga ku haysaa. Maxaa diiday cunugaada inuu meesha uu rabo uu maaragtay uu ku dhaqaaqi karo, uu ku waxaysman karo, hibi Ilaahay uu kusii aa u aragtid, ziino qurux badan oo yahay, wixii ku yimaado dad careless aa ka tahay cunugan adaa dhashay, dadka habkii aa u tustid adduunkan way ku jiraan maho.
Ha ha ha.
Ya.
Waxaan malaynaa laakiin ilmahan oo maxaa la eraya la kala fadilo.
La kala sarreysiiyo.
Ilmahan la kala fadilo waxaan malaynaa inay tahay wax oo communitygeena culturekiisa aad ee ugu jirtaa, ma fahanti? Marka normal wa ma si kale hataa looma fiirnaa, wax normal ahoo la caadaysti waaye.
Ha, oo lasii gudbinayo, lasii gudbinayo. Marka walaalayaal, hooyooyinka si gaar ahaaneed, maadaama hooyo arrinka uu ku saabsan yahay, Ilaahay aan ka wada cabsana dhammaanteen. Hibadan Ilaahay uuna siiyey, hadiyadda Ilaahay uuna siiyey, ilmaha anaga aan dhalnay oo aan kala fadilayno xaraam waa wax Ilaahay xaaraam uu ka dhigayna, adiga inaa xalaashatid halisteeda ku jirto. Midda kale, maaragta ilmaha caasiyoobo, ilmaha waalidka ka hor yimaado, ilmaha aan waalidka meel ku ogaanin, waa kuwa sida gaar ahaaneed loo sarreysiiyo. Qofkii marka arrinta ay ku socotay oo ilmaha ahay, adaa booskeeda ka jawaabaysid sidii macnaha uu qofkaas Waalidkiyaa saas ku noqday, muxuu sameynaa?
Haa, waxaa waaye arrin oo aad iyo aad u adag. Waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, cunugaas maanta oo dhan wuxuu isku dayaa, ma fahanti, inuu waalidkaas attentionkiisa oo helo oo hoosha uu sii badinaa. Waxaa laga yaabaa ool tusaale ahaan labo qol leh oo nadiifi jiri inuu marka dambe guriga dhan oo ka dhigisay hooyada leh ee u aragtay i arag camal, i arag inaan hool haayo oo i baahan tahay. Ileen sida maxaa exampleka aa soo qaadatay oo ahay nambaradan, in cunuga nambarada fiican iskoolka ka keeno, of course cunugaasna wax fiican uu sameeyey, laakiin ani waxaa aaminsanahay cunug kastoo dhashid inaa u baahan tahay oo hal le u baahnayn. Cunug kasta wuxuu leeyahay marka maxaa la yidhahdaa, talent oo si uu leeyahay Gaar ahaaneed oo, maxaa la yidhahdaa, adi u baahan tahay.
oo gaar ahaan.
Hadda cunugaas nambar fiican oo keena, laakiin waxaa laga yaabaa cunugaas inuu gurigi sida qoftan kale u haweyneyso inuu haweyneynin, ma fahanti? Sida oo waxaa laga yaabaa waalidiin waxaa jira oo guriga hooyooyinka haddii si loo sii fiiriyo nadiifiska guriga si particular ahaan u rabo, ma fahanti? Maxaa la yidhaahdaa, inta in si fiican loo nadiifiyo waa haddii oo isbuunyada soo qaadid waa inaa miirtaa, waxaasoo kaleetan.
Marada Istiraashada.
Istiraashada inaa si fiican u qalajisid waaye, meelaha oo geesgeeska inaa si fiican usoo tirtirtid, waxaasoo kaleento. Waxaa laga yaabaa marka cunugan inuu fahansan yahay waalidkiisa oo og yahay Waxa ay rabto oona, maxaa la yidhaahdaa, kasaay sida loo habeynayo.
waxa ay rabto.
Waxaa laga yaabaa cunugaas kaleento nambarada fiican keenayni inuu ogeyn oo Waxay hooyo u baahan tahay.
waxay hooyo u baahan tahay.
Marka cunug kasta waa u baahan tahan ka wada halle inaa focuskaada saartid ma fiicno.
Haddii hal focuskaada saaraysid, hal kale maxaa u dhali waysa waa marka?
Ha.
Ya.
Ha.
Maxaa maaragtay midkii shanaad, hadda waa kii lixaad, hadda waa kii toddobaad.
Ha, maxaa u dhaloosa horta ilmaha? Taasaaba su-aal fiican. Number ahaan le ma u dhaloosaa inaad dadka dhahdid ani shanaan dhalay, adigan Ha, anigan 10, saas le miya, saas le miya, mise waxaa rabtaa inaa
7. Talentiyo badan.
Ha, inaa ibni maxaa la yidhahdaa, dad inaa adduunkan kusoo dartid oo hadhow wax qabto.
Acmaaru nnaas yaale, macnaha acmaaru lardi waa dad arlada camiro. Ileen ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam Ilahay wuxuu ku tilmaamay acmaaru lardi inaana sidaasna hadhow maalinta qiyaamaba calaamada maaragtay nabigu dadkiisa uu ku garanayo, ummadiisa uu ku aqoonsanayo sala Allahu alayhi wasalam ay tahay in maaragtay dhasha la badiyo, arladii maaragtay aan camirno. Camiridii maaha marka number.
Number maaha.
Cunug walbo adduunkan aa kusoo kordhisid hibada Ilaahay uu siiyey inaa banaanka adigu soo saartid. Already hibadu wuu wataa mo soo saaristiisa adaa lagaa rabaa. Waxaa jira marka hooyooyin cunug meel sare kasoo bixi lahaay ayaga dhulka la degaayo oo la degaayo calaa cunugaas kaleenta inay ka fadilayiin oo kiina uu is aruurinayo, is aruurinayo, is aruurinayo. Ilaahay uga cabsada marka ilmaha.
Cunugaas kalentana oo marka u arkan in oo, maxaa la yidhaahdaa, oo favorite inuu yahay qofka horta ibni aadanka sidiisaba haddii oo arka meel space ah in oo, maxaa la yidhaahdaa, tusaalahan uu special ku yahay, spaceka intaanoo eg yahay, mogtahay? Wuxuu isku dayaa marka markasta ama wuxuu bilaabaa, ibni aadankaaba soo sameysa, wuxuu bilaabaa inuu tartiib tartiib wax uu sameeyo oo markaas uu ku fiiriyo waalidka oo kaleento maka xanaaqi doona ama reactionkiisa soo noqon doona haddii favorite ah.
Ha, aniga
Hal wuxuu sameynaa oo qalad ah makii oo qeylo oo markaas loo fiiriyo ilmaha kaleento hadday sameyn lahaayeen qeylo saas u badan haddii lagu sameynin, wuxuu dhahaa okay, favorite ah. Kadib wuu kusii daraa hadan confidenceka marka kor iyo kor iyo kor ilaa uu soo kacaa, kibira imaanaa marka oo hadduu wax hor oo sameynaa man luu qaylinaa.
Qaar ilmo
Cunuga kalentan in taas ka yar haddoo sameeyo waa lagu qaylinaa.
Misdhaysaa marka raaraadsasho oo hataa hooyada ma arkaysa cunugan oo maaragtay favorite-ka laga dhiganayo, indhay ku aragto malaha meesha ilmaha kale ay raadinayso un maxaa qaldan, maxaa ka qaldan.
May, waxay rabtaan oo cunugan oo nambarada fiican keenayo, tusaalahaan tusaalahaasaan ku soconaa ma?
Aan ku soconaa, haa.
Waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, kaabo oo xisaabta camal ahan.
Qaacido.
Qaacido oo xisaabta camal waa. Maskaxdeeda iyada waxay gelisay cunugan inuu yahay perfect cunuga ahaay. Cunug kastoo soo dhasho marka ama cunug kastoo ka yar waxay rabtaa inay kaabadaas geliso.
Saasoo kale waa inaa noqota.
Saasoo kaleento cunugii ahayn marka automatic wuu xun yahay.
Ha, waa maqlaysiin.
Ma fahanti?
Ha, ugu soo celi, kusoo celi, kusoo celi arrintaa. Celisay ay mudan tahay, ha.
Haa, waxaa marka
Macalinka iskoolka kusoo celi anu maraawa, haye.
Haa, waxaa waaye cunugaas oo nambarada fiican keensanayo. Tusaale leh waa, laakiin cunuga oo
Ama cunuga hooyada favoritekeeda ah.
Favoritekeeda ah, maxaa la yidhahdaa, waalidka hooyada le maka hadloona maaho?
Hooyada le hadkaadloona, hooyada.
Hooyada le hadloona.
Ha, hooyooyinka ilmaha kala fadila noo soo qor.
Okay, hooyada niyadeeda waxay gashanaya cunugan inuu perfect yahay, siduu u dhaqmaayo, siduu, maxaa la yidhahdaa, u hadlaayo, siduu u labisanaayo, wax kasta oo sameynayo intuu yahaybu perfect wa, ma fahanti? Sawir oo perfect ah wa.
Ay samaysanay.
Example uu yahay marka iyada wixii perfect maxaa waa hadii la dhaho, cunuga perfectiga maxaa waa hadii la dhaho, niyadeeda ciyoob waxaa kusoo dhaca cunugaas. Cunug kasta marka oo cunug, maxaa la yidhaha, perfectigan ka dambeeya hadduu buuxinaynin sawirkaas, Kuwii ka horreeyey, ha, hadday buuxinaynin sawirkaas,
Ama ama kuwii ka horreeyey xataa. Oo iyada hooyada interestingka ay ku tahay.
Haa, automatic wuu xun yahay. Si kasta howl guriga u qabo, si kasta, maxaa la yidhahdaa, si kasta U qurxanaaw.
Arag iyo arag hooyo arag ani waa ikana. Si kasta nadaafad leew ahaa.
Haa, haddii favoritekaas aa ahayn bes waa.
Qaacido marka ee hooyada ay samaysatay waay, maaragtay, kaafadaas af carabi waxaa u dhahaa qaacida shax waa marka af Soomaaliga shaxda lagu shaqeeyo xisaabaadka oo kale. Tusaale ahaan qofkii raba inuu maaragtay helo.
Tusaalahan haddii lagu dhaho xisaabta x maxaa waaye? Waxaa jira maho shaxmi.
Shax waa.
Shaxyo badan aa jiro oo lagu xisaabo. Marka tusaale ahaan oo kale x raadiyaa lagu dhahaa, xisaabta lagu siina waxaa waa laba x lagu daray afar oo kale. Xtaas inaa raadisid waa marka waxay tahay. Marka xtaas waaye perfecti.
Perfectig.
Cunug kasta xtaas hadday dhigto oo sama equal ay noqonin oo loogu talgalay, Minus waa.
Ha, minus waa.
Dadka xisaabta ka saayan Anibsas ma u fiicin laakiin.
Way fahmayeen. May ugu fiican tahay, aada ugu fiican tahay. Muxuu ahaay, waa nala fahanteen wixii markaas oo xagga diinta oo cadaaladda iyo maaragtay diinta sidii ay ka tiri ilmaha in loo cadaalad falo. Culummadan in badan way ka hadleen. Ilmaha yar marka ee adkeysanayo ee maanta dhan attentionkii hooyo raadinayo, cunug walba cunuga kale tartan oo kala dhexeeyo, qofkan maaragtay hadda noo soo qoro kaleento in wuxuu arkayaa ilmaha kale dembigii ay sameeyeen xataa dusha laga saarayo. Isla waxaan aan ka hadalnaa keena marka oo hooyadii inay cunugan arki la'dahay.
Haa, maxaa marka maxaa isdhihi lahayd cunugaas inuu hooyada u tagaa oo dhaho, "Hooyo, saana aniga kaa dareemay inaa sameynoosid"?
Waalidkii Soomaaliyeed.
Maxaa ka qabtaa? Haddana taasna waxaa ay imaan karta ciyooba hooyada inay ku boodo, ay dhahdo jealous ka tahay cunugan, xasidaa ku tahay, horumarka oo gaaraya kasoo horjeeda.
Ha, iyo waxaa kaleeto badanoo xataa bulshada Soomaaliyeed in aada looga wacyigeliyo u badan inay ilmihii xataa ay heli karin kalsooni ay waalidkii ay kula hadlaan oo qaladkiisa ay ku dareensiiyaan. Haddii ilmahaada intuu yaryahay qaladkaada uu kuu sheegi karin, waxyaabaha oo dhacayo waxay tahay in markuu weynaado xataa qalad haddii aa ku dhex jirto uu kugu fiirsado, kadibna aa meel isku sheegin.
Ama oo aruuriyo, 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 waxaas maxaa la yidhahdaa, xanaaq iyo maxaa la yidhahdaa caro oo wadnihiisa buuxiso.
carada Hilowga uu kuu qabo.
Oo hadhow markii tusaale ahaan la guursado ama oo iskool ama wixii la rabo markaas oo guriga ay guuro, aa dhahdid, "Maxaa cunugan Isoo booqanayn, isoo raadinaynin.
isoo booqanaynin?"
Ani le, maxaa la yidhahdaa, kadaba ordaa cunugan, ani sidaan ani u rabo ma i rabo.
Shalay wuu ficnaan jiray.
Haa.
Ilmaha la yidhaha maaragta.
Wax kastoo i qabi jiri, guriga oo i nadiifi jiri.
Wuxuu ahay cunug maaragta aad iigu dhow, sirta aan ku qarsado. Waalidiin badan oo ka cabaadaa jiro, cunugaa makoo yaraay sirtaan ku qarsan jiray, cunug ii dhowow ahaay, muxuu ahaay, hal mar le maaragtay oo iswareegi markii oo la guursaday, ninkaasaas yeelay, ninkaas sixray, waxaas.
Ha, ama gadaal dambo kale cunuga markoo dhaho makeesas tiraahan, ay dhahdo, Maxaa iila hadleyni?" Ay dhahaan, "Saan iyo saan igu soo sameysay." Waxaaba laga yaabaa waalidka si oo run ah inuuba fahmaynin Cunugan ka hadlaayo iyo wab yaaba wuxuu dhahaa, "Waxaas maa igu haystaa?"
Markiisii hore. Mase maxaa iigu aruurinaysa cuqdadaas? Marka cunug walba waxaan ku dhiirigelin lahaay oo aan dhihi lahay, mush caasinimo ma aha haddiiba aa hadli kartid oo waalidkaada inaa qalad ka tabanaysid aa og tahay, In waalidkii si toos aa ugu sheegtid intay waxa qurmin oy xumaanayn. Wixii la qarsada way qurmaanaa la yiri. Cunug walbo in loo ogolaado inuu yani dad badan oo ani si gaar ahaaneed aan talooyin u siiyo oo aan yani ila soo xiriiro, wallahi way ku guuleysteen, alxamdulilah. Waalidiinta kaloo muuqaaladeyda daawanayan, walaalayaal, ilmaha maaragtay inaan kala fadilno, aan kala saramarino, aan kala kormarino xaraam waa. Wuxuu Ilaahay kaa xarimi iska jir. U ogolow ilmahan in wixii aa ku qaldantahay. Maryama 5 jir mee mise 6 jir? Intaas yani mar kasta, "Maamo, waxaan iyo waxaan maku qaldanidoo adiga." Ani waxaan dhihi jiray, "Ii sheega." Qofkii aan hadli karin xataa oo aad ilmaha way kala activesan yihiin. Ilma waxaa jira aan kuu sheegan karin waxaan ina adig ku qaldantahay. Waxaa la yidhaha bayfakriya, wax la yidhaha qora maalintaada siday ku ahayd, qor. Buuggaasaa qaas looga dhigaa marka si uu ugu burqado oo u qoro hadduu qoraal yaqaan. Haddii qoraal oo garanayninna, warso adiga oo la fadhiiso oo dheh, "Hooyo, sidii aan kugu aqoon jiri matid maalmaha, maxaa si kaa, maxaa saan kaa?" Kulligood yani ha kuu sinaadaan, kii kuu roon iyo kii wax kuu qabto iyo kii aan wax kuu qabanin, isku siiu Ilaahay kuu sii. Haddii hool lacag lagu kala bixinayo ay tahay oo markaas tartan ahoo maaragtay usoo bandhigto, aad tiri, "Shaqadaasaa agteyda ka bannaan, maaragtay, yaa raba inuu ka shaqaysto?" Cunugii ka shaqaysta lacagtiisa asaale markaas iyo abaalmarinta shaqadaas cunugaas oo ka shaqaystina micnaheedu ma ka dhigayso cunuga kale aan wax qabanaynin inuu kaaga dhow yahay. Ayaga mar walbo way siman yihiin. Nacalada maaragtay iyo habaarka iyo dembiyada kabaa'irta waaweynay ka mid yihiin. Ilaahayna uu ka digay, rasuulkana uu ka digay, sala Allahu caleyhi wasalam. Maaragtay saddexda dacwo oo degdegta lagu aqbalo oo aan soo noqonayna la mid tahay. Marka aan iska yarayno, haddii aanan wada joojinaynin xataa tartiib tartiib. Maalin kasta qof aan xumaan lahayn ma jiro, qof aan qaldamaynin ma jiro, qof wax ay ka halaabaynin ma jiro. Ma fahamti?
Ama waxaas cunuga markuu qalad sameeya, bis intaa reaction bixi lahayd, gadaal horta u fadhiisa ama 2 ama 3 daqiiq gadaal u fadhiisa, dheh, "Aniga markii cunugaan la ekaay maxaan sameynaya?"
Ha, ciyaal weera ahayd ma igu soo dhacday. Macana qof oo Soomaali ka yimid oo dad aan soo weereynin ma jiro. Hadduu qofka deriska weereynin, xataa gurigooda weereeyey oo hal mar in maaragta la garaacay ama hool laga buriyey ama wax oo nus u ahaa laga buriyey.
Soo xanaaqsan.
Soo yani cunug kastoo xanaaqsan hadduu xaafadda iyo dadka deriska iyo dadka kale oo weereynin, laazim gurigooda uu soo weereeyey. Marka markii da'daas adi aa la ekeed maxaa sameyn jirtay? Marka naclada iyo habaarka iyo waxaas inaan iska dhaafno haddii Ilaa yiraaho. Sidoo kale dembiyada ilmaha kale ay sameeyeen oo cunugan kaliya dusha laga saaraa, la dhahayo wax kasta adaa samaysa, wixii xunbo. Soomaalida qofay magaceeda ay siiyaan oy dhahaan wixii xunba Xaawo. Xaawo ma dhahoyno hadda anaga, laakiin wixii xunbo maxaa yani cunugan loogu saarina?
Maxaa isdhahaa cunugaas waxaa laga yaabaa tusaalahaan inuu yahay cunug oo dadka iska celi karin oo kale, ama wixii lagu sameeyo okay la iska dhahaa, easy target oo easy ah waa. Marka waxaa laga yaabaa ilmahan kale intuu qaladkaas sameey inay jecel yihiin inay jaq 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 la dhahaan waalidka, oo waalidka intaasba uu ogyahay cunugan inuu la bilaawaayo, ma fahanta, khayladaas oo energy u haynin. Marka waxaa le u fudud, jidka fudud loo qaadana, wuxuu dhahaa, "Adaaba qaladkan iskale."
Cunugii waa oyna, qolkou la galo.
Bes, meesha arrinta meesha lagu aamusiye.
Inte in la eg marka kalsooni darre cunugaas hadhow bulshada dhexdeeda ay kasoo gaadhay.
Ha, hadhow dadka kalenta hataa markay qalad ku sameeyaan, okay loo dhahaa.
Dad badan
ama haddii qalad laga sameeya hataa, wuxuu dhahaa, "Ani daraadeeda ahayd waxay igu sameeyeen."
Wixii oo dhan dusha iska saaraa. Ilaan wuu ku koray. Inta in la eg marka hooyo ilmahaada damage garaynaysaa. Ilaan
Cunuga abuse kasta oo guriga aa ku samaysid ama waxyaabahaas yaryarka aa umalaynaysid, yaryar maaha maho. Wax kastoo markaas guriga aa ku caburinaysid, hadhow dadka kaleenta waa la dulaysanaa cunugaas.
Ha, dulli weyn weliba.
Hadhow adi waxaa dhehay marka markii iskoolka uu ku imaado kaleento oo ka imaado ku dhaho saanay saana la dhahaa, maxaa iska celisid aa dhehe. Adaa u jibisiba marka hore. Adaa maskaxdiisa u train garaysa inuu dadka kaleenta u hoos fadhiisto.
Oo waxaa tiri asoo jilcana banaanka u dirta. Waxaa tiri, muxuu ahaa, sidaa rabtiinka yeesha. Ha, tarbiyada oo maaragtay ilmaha barashay u baahan tahay, adoo dadkii kalena aan ku dirayno dheyin dadka kale iska dhici, la dagaalan, laakiin ilmaha xuquuqdiisa iyo xuduudka Ilaahay uu u dhigay intaas hadaa bartid, walaalihiisayna ka bilaabanay kooga hor iyo xaqa adiga iyo ilmaha idinka dhexeeya. Dadaa waxay u maleeyaan waalidka keliya inay xaq leeyihiin. Xaqa ilmaha ay waalidka ku leeyihiin naaraa lagu muteystaa, maahan wax oo sahlan. Marka taasna waxa waaye ilmihii kalsooni darada iyo hooyooyin badan oo waxaan aqaanaa ku dhahaayo, "Ani indhabiyo lem iska ihiyo, Maaragtay, aniga waa iska ooyaa, maaragtay, aniga qofkan ma iska celin kari. Naciimo, qofkan hadduu si kasta iga yeesho ma iska celin kari, maaragtay, iyoobu ilinta isoo dhaafayso, inaan ka carar meeshaasoo qol isku soo xiraan rabaa. Hooyadaa soo gaarsiisay intaasoo dhan marka. Dib isugu noqda, fiiriya. Sidoo kale waxaa ku xigo cunuga caafimaadka, cunuga maaragtay la jecel yahay waa la dilaa, cunuga aan la jecleen lama dilo. Ra'yigaas aana la warsaday Maryamo iyo Habar Naciimo, ma ku raacsan tihiin? Macnaha cunuga la jecel yahay ayaa la dilaa, kan aan la jecleen waxba lama dhaho. Hooyo ahaan markii aan kooga hore qaato, bulshada aan kusoo dhex kornay waa waxay 90% badankood ay aaminsan yihiin in cunuga la jecel yahay keliya yahay cunuga la dilaayo. Hooyo maxaa ii dishaa? Hooyo ani keliya maxaa ii waxaysaa? Cunugaas maku yidhaha, waxaa la dhahaa cunugii la jecel yahaa la dilaa, cunugii la jecel yahaa la canaantaa, cunugii iyadoo markaas si jaahilnimo laiskugu dhiidhiibay ya oo loo arkaayo cunuga la canaananayo inuu yahay cunug la edbinayo. Okay, kuwii kaleentan ma jeclid miyaa marka? Ya.
Haddii si loo fiiriyo, laakiin run waa, maxaa la yidhahdaa, cunuga makaa canaaninaysid. Canaanta hadda waxaan u haystaa ani wax oo tusaalahaan qalad uu sameey, markaasaa dhigay saan ha sameyn, saan ma fiicin oo qayle eh. Canaan saas le maho.
Canaanta Soomaalida saas maa, way ka bedelanta.
Waxaa waaye Physical.
far iyo feer. Physical ahaa.
Haye, canaanta oo hadda hadal kale haddii ku ekaano, cunuga aa maanta oo dhan aa canaaninaysid, waxaan maleynayaa inay run tahay, maxaa la yidhahdaa, inaa jeceshahay. Ilaan waxay tusay inaa cunugan weli aa wax, maxaa la yidhahdaa, rajo ay kaa hayso, ma fahanti? Oo og tahay inuu isbedeli karo ama aa rabtid inuu isbedelo. Laakiin haddii ilmaha kalenta oo canaaninaynin, waxaa laga wadaa hadday wax kasta sameeyaan waa aamusaanayle. Marka haddii si loo fiiriyaan ka wadaa waxaa oo wax oo true ahaa ku jiro meeshaas.
Truthya cilmi u baahan marka. Haddii aad jeceshahay cunugan aad dhehaysid waa soo ure, anagtag baxyow soo uraay aad tiri, hooyo maxaa waa soo ure idee, qofkii la jecel yahaa aa maaragtay aa la canaanta. Ma noqon kartaa taas?
May, may, may.
Ya?
May, ma taas ma ka wadaan.
Taas waa halis waa. Marka waxa waaye habka xataa cunugii haddii aad jecesha aa wax ugu sheegaysid, waana waa jaceylkana kulligood isku siina wax ugu sheegtid, waa oo cunug gaar ahaaneed aad target garaysanin. Cunugaa wax aad ku target garaysanaysid waxyaabo fara badan oo aad interesting aa u arkaysid, iyo awalkii muuqaalka wax aan ku sheegnay, masawirkii ama qaacidadii ama maaragtay shaxdii adi aad degsatay oo soo buuxin waayey oo aad ku dhex arkaysidaa jiro cunug kastoo loo fiirsado. Ha, waxaa jira hooyooyin fara badan oo ka shidaal qaato banaanka oo kaleento, oo tusaale ahaan cunugii xataa hadday hooyada arki leheen oo kale, dad badan oo qabadsiiyaa jiro ilmahaas. Marka waalidka la qabadsiinaayo xaqay u leeyihiin inay yidhaahiin, "Hooyo, ha ii dhegaysanin, muxuu ahaaye, hooyo heblaaye hadalkeeda."
Hooyo heblaayena adi maba ku taqaano maho. Hooyo heblaaye ma ku taqaano. Marka hooyo, maxaa la yidhahdaa, hooyinka oo yeelaya inay saaxiibadooda soo galaan, maxaa la yidhahdaa, ilmaha iyo wiilka dhexdooda oo ay ka hadlaan, qalad aad u weyn ay ku jiraan. Cunugan sida adigu ka siisid, hooyo heblaayo ma uu ka siiso. Hooyo heblaayo waxaa laga yaabaa cunugan inay hal in adi horta inta waa soo korisi maho, waa taqaanaa.
Adaa dhashay, ha.
Dhinac kastaa ka taqaanaa cunugan. Hooyo heblaayo marka waxaa laga yaabaa hal ber inay guriga ay nii imaato iyadoo qaxwo cabayso oo isla fadhisiin oo isla sheekeysanaysiin, oo cunuga meesha oo imaado, tusaale ahaan bakeeri dhul ku ridi. Waxaa laga yaabaa cunugan inuu perfect yaho, baari yahay. Hooyo heblaayo halkaas sakanay arkay. Marka of course waxay leeyahay cunugan wuxuu yahay maho.
Ha, ala cunuga
Halkaas sakan lay ka aragtay cunugaas. Ha, markaas wayna soo dhexgalay marka iyadoo wax ay wax ka ogeyn ee aqoonin.
Ha, dhibaato waa.
Ama hooyooyinkaba oo hooyo heblaayada ah ha iska joojiyaan.
Shaniga loo dirsanin ay faraha la gelayaan. Maxaa anaga ra'yigoon maku raacsannahay arrintaas?
Ilmaha in la kala jeclaado.
Midii u dambeysay ee ahayd macnaha kuna soo dara fikirka ah cunug la jecel yahay ayaa la dilaa, kan la jecleen maaragtay lama dhaho, lama dilo. Maxaa idinka maku raacsan tihiin, Habar Naciimo iyo Maryamo?
Maku raacsanayaa dilo wadee tahay, maku raacsani.
Oo physical ah. Ha, haddii markaas ay true iyo wax soo dhaweyn iyo maaragtay Waano iyo wacyigelin iyo karajo dhigi la-aan iyo
Ilmo la jecel yahay koob arrintaas inay imaato maha, ilmo la jecel yahay, ilmo la jecleen. Arrintaas dhanba hadday imaanin maba loo baahna kan inaan hadda aan
Aan munaaqasheyno. Maasha Allah. Waxaan filaa inaad si fiican aad uga bogateen wixii ziyaado ahoo markaas diiniyan ah oo loo baahan yahay in culummadii laga dhageystane in laga dhageysto. Gabadha noo soo qortay iyo gabar iyo wiil qofkuu yahayba, kolley annaga waan garanaynaa qofkuu yahay, mogta. Waxaan leenahay dadaal, hooyo, runta u sheeg, caasi kuma tihid mana muxuu ahaa.
Ama Videogan u daar.
Ha, ama videogan u daar, ha, sax waa. Cunug kasta.
Haddaa hooyo aa fiirsatid, maxaa la yidhaahdaa?
Hooyo, haddaa fiirsatid, haa, maaragtay, qaado waanadeena, waa ku jecelnahay. Waxaan rabnaa adii gabadhaada inaad maaragtay ama adii wiilkaada ahaatiin dad maxabiin ahoo isku duuban oo isjecel, wax laga munaaqashoon karo, wax laga wada hadli karo, wax maaragtay la iska sixi karo.
Qofka intuu nool yahayna wuu isbedeli karaa. Marna maxaad ma loo baahnaa dhahda is too late waa ama way ko waaweynaadiyaa isbedeli kartaa, adaa dhihi kartaa waxaas aan nigu soo sameeyey qaladay ahayd, hadda kadib ma sameynay.
Ha, inay jahlinimo waxaas jaahilaan ka ahay ceeb ma ah. Jaahil lagama wado macnaha ereyga jaahil Soomaalida aad u neceb yihiin, kala cararaan, laakiin waxaa ma garanayaa laga wadaa jaahilnimada. Waxaan jaahilaan ka ahay, waxaa ma aqaani waa waxay aad jaahil ka tahay oo jaahilnimo kaaga dhacay waad sixi kartaa, waqti aa saxdidaa joogtaa, laakiin Ilaahay agtiisa intii aa la hortagi leedo waxaanay tahay maaragtay damage ilmahaada adoo qabri ku jirtid isa soo hordhig, adoo adduunka ka maqan oo dhibkii cunugaada aa geysay dad kale ay ku dhibaateynayeen, uu ku ooynayo oo dhahayo waxaan hooyadayaa igu soo samaysay, waxaan hooyadayaa yeeli jirtay, waxaana kale hooyadayaa ugu sabri jiray. Adduunkiina waad ka maqanta, waad dhimatay.
Maalmarna waxaa jira waalidiin oo bakasaynin sida jaceyl loo tuso ilmaha oo way kasoo helin. Marka waxay umaleynayeen tusaalahan ilmaha dilowgooda oo kale ama garaac ama maxaa la yidhaahdaa Kala xigsashada inay tahay sida jaceylka loo tuso.
kala xigsashada.
Qofka us jaceylka oo soo bartay loo sii bixinaa maho. Marka saasay umaleynayeen inay tahay.
Dadka traumada qabo
Marka hadhow markii aa warsatid oo kale cunuga, maxaa la yidhahdaa, waalidkaas ama maskaxdiisa wuxuu u haystaa inuu ilmahan si best inuu Korsanayo.
uu korsanayo. Waa dhahnaaba anaga waxaan dhahnaa hooyooyinka Soomaaliyeed adduunka caalamka dad la gaari kara ma ah. Waa hooyooyinka ugu fiican, waa hooyooyinka ugu ilmo jecel, waa hooyooyinka ugu kartida badan oo ugu ilmo koriska badan. Anaga dhan saasaan dhahnaa. Keliya waxaa la rabaa marka inaan arrintaas aan ku darno wax ma baranay, inaan diintii si fiican u baranno, maadigiina aan si fiican u barano. Yacni wallaahi haddii koorsooyin kugu filan aa qaadatid oo ilmaha sida loo tarbiyeeyo, adiga dhan shallaay wixii aad soo martay yaad ku dhex noolaanaysaa ood dhehaysaa biri inaan bedelo waayo kan, saa dambe inaan bedelo waayo kan. Wax badana iska bedelaysaa.
Ama markii sidaan hore u sheegayo waa episodekii oon ka hadlayni racismi iyo waxaasne oo aan dhahayay waxaan bilaabay inaan fiirsado dad oo ani ii eg oo madow oo jilbaab ugu jiro oo gabdho ah. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta ama hooyooyinka Soomaaliyeed in ay markii ay galaan maxaa la yidhaahdaa, waqtigaas oo waalidiinta markay noqdaan inay dad markaas kula jiro sama isla
group.
May isla maxaa la yidhaahdaa waqtigaas oo ayakan ilmaha markii ugu horeysa dhalay.
Ha, waxaa ka wadaa macnaha hooyooyinka kow la guurso, guurka ku cusub. Yacni qof walbaba ha raadsado qof la khibrad ah.
La khibrad ama qof oo markaa saaxiib aad noqon kartid, ama buwaagta ama YouTube-ka wax badanaa laga helaa oo faa'iide ama TikTok, meeshii markaas adi aa ka heli kartid. Waxaa fiican adi markaa vertistuk yaallaa, ma fahanti?
Ha, iscaawiyaal lafdhabar ay isiiyiin.
Ha, lafdhabar qofkaasaa adigan maxayd ka arkay example.
Oo baasa isa siinayo, way ishagayiin.
Ha, buwaag waxaa jira hooyooyin buwaag soo qoray oo ka hadlayo markay, maxaa la yidhaahdaa, cunugooda ugu horeeyay markay dhaleen, qaladaadka ay sameeyeen, waxyaabaha ay ka barteen, waxaas.
Weligaana qof maaragta aa wax ka dhagaysanaysid haddii waxaan perfectia ahay le uu kusoo celcelinayo, maaha qof oo wax laga dhagaysto.
Qof perfect ah.
qofka qaladkii uu soo maray ka sheekeynayo, qaladkaas mid lamid inuu adig ku haystaa laga yaaba oo hab aa uga dhex baxid alada ama aa arkoysidba inaad saxanta laakiin uu sax ahayn. Marka dadka taariikhdooda ka hadlaayo, dadkii jab Iyo kuf iyo dhac iyo boob soo maray ee kasoo gudbay qofkaasaa marka oo haddana meesha oo wax ku qoray, buugga wax ku qoray iyo hadalka uu sheegayo ku sharxayo, saanna waa ahaan jiri, saanna waan isku bedelay. Absolutely, dadkaas wax ka daawada. Qofkii raba si gaar ahaaneed inaa aniga talooyin aan u siiyane, waa kusoo takhasusay caruurta iyo dhalinyarada, yani takhasuskeyga waaye, waa ku siina insha Allah. Si gaar ahaaneed waa iila soo xiriiri kartaa haddii laa yiraaho. Maryam, Instagramkeedana?
Instagramkeyga waxaa waaye Mustalafa M maxaa
Hoosaan kusoo qoreynaa.
Hoosaan kusoo qoreynaa, haa.
Insha Allah, koriya gabadhiina oo maaragtay.
Haa, wax yar la iga 300 marka.
Aan isma dhehaynin intaana 300 aa ka haysanaysin, iclaamkii hore idinku sheegnay. Marka insha Allah soo dhaweeya gabadhiina. Ugu dambeystii su-aal dadka ay igu soo celceliyeen aan kusoo gabagabeyn doonaa.
Haa, wax yar leno dhiman.
Maryamo, Dalka may ku dhalatay Soomaaliya mase dibadda?
6 daqiiqo.
Maadaama af Soomaaligeeda ay saan uga hadlayso, hooyooyin aad fara badan iyo aabayaal iyo abtiyaal iyo adeere iyo dad dhan oo waalidiin ku ahaa maaragtay aad iyo aad usoo celcelinayo, ka jaahil bixi. Dad gadaalka imaan doona haddana kusoo warsan doonaa, laakiin inta hadda joogto ee daawan doonto muuqaalka.
Aniga waxaan ku dhashay dibadda.
Dibadda?
Haa.
Wadanka Finland maa ku dhalatay?
May.
Ma rabtaa inaa sheegtid wadankaa ku dhalatay?
Maniisoo warsanin, marka haddii soo warso.
Dadku yaqaanaa soo qoraa.
Ya.
Badanaa.
Soo qorina, block.
May, janankan block dadku jecelaa ka badan marka.
May, hadday soo qoraan waan block garayna. Inay secretka ay sheegaan ma waan maxaa waxaa u ogtihiin, waa nila aamini, marka aaminaada hajibina.
Barnaamijka secretka hataa waana lasoo warsada, laakiin insha Allah waan idin salaameynaa. Maxaa kusoo gabagabeynay gabagabadii barnaamijkii?
Hadday soo sheegaan mar kale wax muu sheeganaya bes waa. Haye.
Haye, gabagabadii gunaanadkii maxaad leedahay?
Gabagabadii gunaanadkii waxaan leeyahay, ani horta markasta problem kasta waxaan isdhahaa hadalka iyo in lisla fadhiisto oo wax liska maqlo oo maskax furan laisku dhegeysto aa wax kasta hali karto.
Wada hadal. Qof kasta inuu dhibkiisa sheegto. Waxaa ugu daran.
Aniga saana iga samaysay, saana baabka hadalnimaho. Topiga maka hadlino oo raaligelinta siday u dhaceyso. Marka saana iga samaysay, saana anigana ma jeceli kan waaba bes.
Waxaa adag hooyo waalidiin oo badankood aan loo sheegi karinaa badan oon la dhihi karin hooyoy waxaana aan kugu dhib qabaa iga hadlaysa.
Haa, laakiin adigaba maxaa la yidhaahdaa, hooyo waxay ahayd qof oo maxaa la yidhaahdaa kusoo koray Soomaaliya sanooyin ka hor, waa ogeed markaas qofka dadkii la ahay. Intaa adi soo baranaysa wax kastoo soo bartid ma umaanaysa, waxaa dhehaysa kanaan soo bartay maanta, kan saan waaye, iyadoo markaas laga yaabo ay barabinba inay dhegeysato. Waa u sheegaysa, maxaa la yidhaahdaa, waa uu soo celcelinaysa hataa ilaa ay ka fahanto. Marka qof adiga hooyadaa waa taqaanaa maho, isku day inaa la hadashid.
Ugu celceli.
Haa.
Ha, marka badanaana waxyaabaha oo culummada aa ka dhegeysatid oo kale, hooyo Sheekh Mustafa saanoo yiri, hooyo Sheekh Abudalxa saanoo yiri, hooyo sheekhyada ma Ha ka daalin, ha ka daalin.
saasay ugu soo warwareegaan.
Baryada Ilaahayna badi, muxuu ahaa, Ilaahay gacnaha u taago, duco aad lagaaga aqbalayo waaye. Markaa waalidkaada Ilaahay aa u berisid oo tiraada Ilaah xaqa ku dug, waxaa laga yaabaa waxaan hadda uu ku dhex jiro aa uga aamusaysid xataa in oo hadhow haddii aad tahay qof macnaha wax fahmayo, ilaan qoraalkan baa noo soo qortay oo qaangaar haddii aad tahay, ha ka caajisin waalidkaada. Adduunka intuu saaran yahaa badbaadin kartaa. Ya. Haddii marka adduunka uu ka tago oo adigan wixii aa usii qabtid oo cuqdad ah, hadhow xisaabay noqoni, xisaabta Ilaahay agtiisay u wareeganaysaa, ma fahanti? Kooga hore hadda intay agtaada joogto la shaqeey insha Allah. Waan ku salaameynaa, Ilaahayna umuuraha Ha, umuurahana Ilaahay ha saqiro, Allah kuu fududeeyo hooyo.
intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Haddaana maqlaysidna insha Allah dhammaantiin waxaan leenahay hooyooyinka hadalka barta, kadibna tarbiyada ilmaha barashay u baahan tahay. Qof kastoo musaacada iiga baahan, mar labaad mar saddexaad oo kusoo celinaa, xaadira kuu ah insha Allah, isoo wac.
Instagramkana ha iloobina.
Subscribe, share, like
iyo comment Videooyin kalento saanoo kalento noogu soo sheego.
oo qurux badan. Oon u falanqeyno. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wabarakaatu, fi amaan illah.